Soo socotoon baa abaabul iyo saaxiib loo samaysanaya. Ma aha cid Xamse duulaan waa Xamse gaarkii gaar ugu shiri kara ma jirto.
Weyne weyne hadday weyne anaa iskale
Maya, halkaas su'aal ka jawaab, Maxamed Cali. Maxay u dhimi karaan Siciid Deni iyo Farmaajo kulankooda iyo qabanqaabada ay wadaan dagaalka? Maxay rees maxay u dhimi karaan?
Good point. Waa kaaga jawaab.
Taas waa
Waxay u dhimi karaan, dhegeyso.
Haye.
Dowladdu horta, dowladdu mandatekeedu waa 4 sano. 2 sano waxaa la yidhahdaa casal, 2 years waa malabka waaye. 2 sano u dambaysana waa isbuusitaan iyo gorgortan.
Cadaab.
Siciid Cabdulaahi Deni, ha, cadaab baa la yidhahdaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo iyo mucaaradka waxay u dhimi karaan markii doorashada la aadayo. Habraaca doorashada waa in laisku raacaa. Siciidna waa mambar culus. Hadduu doorashadan qayb ka ahayd oo gorgortanku asaga raba loo yeeli waayo, de waxba u dhimi karaan. Waxyaalaha ku gorgorta waxaa weye aan kula shaqeeye, aan doorashada ka wada hadalne, waana wixii Farmaajo lagu qabto kale, aynu doorashada aan ku heshiine. Horta waxaan anagu rabna samaygu waay qorshaha. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego caawa meesha yaallo wax weyn bay u dhimi karaan. Halkaa waxaa fadhiya niman Hawiye ah oo mucaarad ah. Dowladduna axzaab, dowlad axzaab ah oo laba xisbi ah ma ahana, waa dowlad Soomaaliyeed oo lugtaa furan ah. Mucaarad individual ah oo kala gooniyo Hawiye leh oo Daarood leh halkaanay fadhiyaan.
Marka mucaaradkaan raggaan isbahaysanaya garab fadhiya, ma ra'iisul wasaarahay weerarayaan mase madaxweynahay weerarayaan iyo weerar ku yihiin?
Dhammaantood Okay, kow, ra'iisul wasaaraha waay. Kow, anaa ku cadaynay, waxaana kuu sheegay.
Ra'iisul wasaare laga takhalusina Xasan looma dhawaa karo.
Looma dhawaan karo ra'iisul wasaaraha.
Okay, Su'aasha kale waxa weye, Ogaadeenka iyo Daaroodkan ra'iisul wasaaruhu shacbiyad ma ka helayaa oo ma difaacayaan mise kama warqabaan?
Waxaa la rabaa. Good point, good point. Okay, waxaa la gada narrative-ka la gadaa waxay tahay ra'iisul wasaaruhu Daarood ma matali karo. Hawiyaa rabo in dastuurka wan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka dhigtaan. Wasiiradii Daarood ma magacaawna, waa kuwaas ma shaqeeyayaan oo ilaa ay hadda Mareexaan wasiirkii 3 bilood buu shaqeeyey, qarax baa loo dhigay, waa cararay, waa maqan yahay. Kii ma jarteen doorasha loo diray, waa maqan yahay. Waxba ma hayno. Dastuurkan socda qayb kama nihin. Daaroodka narrative-ka laga gaday oo ay nimankan markii siyaasadda la yidhahdo Majarteenka iyo Mareexaanka waay siyaasadda Daaroodda maqasho, waxaa laga gaday in ninkani oo Daarood in lagu duleysanayo uu yahay. Dadka marka inta badan leh hadda siyaasad cusub baan arkaya caawa, Dhulbahanta oo siyaasaddii Puntland ka soo horjeedo oo siyaasad natural dhexdhexaad qaadanaya arkaa. Laakiin Daarood intiisa badan waxaa laga gaday, ama Leelkasa ha ahaado ama Ortubla ha ahaado ama Mareexaan ha ahaado, waxaa laga gaday ama Majeerteen ama Kablalax, dhammaantood inuu ninkan yahay nin Daarood lagu dulminayo. Okay, qorshaha ha
Waaya, su'aasheeda kale waxa weeye haddii Mareexaan iyo Majeerteen aysan haysan taageeradii awoodda Ogaadeen, wax ma noqon karaan?
Good point. Ha, sugan aan kuu sheegaya, dhegeyso. Okay, Mareexaan Waxay ku noqon karaan.
See ku noqon kartaa? Ifaansi. Etoobiya ayagaa fadhiya, Kenya ayagaa fadhiya, Jubbaland ayagaa fadhiya.
Okay, Waxaasna looma baahno. Halkani waxaa fadhiya mucaarad Hawiya oo kursigaan rabo, ayaguna waa mucaarad kale oo xoog leh. Waxaasaa isbahaysanayo. Waxaa markay isbahaystaanna waxaa ka soo baxaya danta ay leeyihin. Gorgortan baa bilaaban doona, saacadaha laysku qaban doonaa, madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhamaada dhici doonto. Marka qorshe hadalkayga aan soo laabta. Marka niman yahow, annagu siyaasadda Soomaaliya waa soo joognay, waana soo goobjoog baan ku ahayn, waana falanqaynaynay. Mandate kasta waa 4 sano. 4 sano, 2 sano raaxay ku baxdaa, 2 sanona cadaab waay. Labada cadaab cadaabta ah, qof kasta oo kursigaa damaca kale, 36 nin oo Soomaali ah oo dhaqaalana haysto, siyaasadda Soomaaliyeed qayb ka ahaa, qaarkood ra'iisul wasaareyaal ahaayeen, Soomaali ma taqaannaa magac iyo mansabba ku leh baa hunguriyeynayo. Dhammaanna qof qabiil loogu isxaanfalayo ma jiro. Hawiyaana kursiga Hawiyenimo ku difaacan karin, Daarood baan kursiga Daaroodnimo ku difaacan karin. Dhammaantood waxa loo socdaa waa kursiga. Siciid waa caddeeyey, ra'iisul wasaare uma aqoonsani bilu Xamse waa nin iskribaani ah.
Okay.
Waa nin Iskribaani.
Halkaas ii jooji. Taas waa iska caytamay. Saciid Cabdullaahi Deni waa caytamay, ra'iisul wasaare waa caayay, xogeyn waayo, waa caytaasi.
Isug marka.
Micnaha calooshiisa wax ku jira uu sheegay, laakiin waxaan ku weydiinayaa iminka haddaa saadaaliso dagaalkan ha dhaco, labada sana halas jiido, haddii xabsi la cuno iyo haddii uu adkaysto oo nin ragga noos ka difaacaba, kadib madaxweynaha soo socda yuu noqonayaa? Bal saadaali, ma Daarood buu noqonayaa mise Hawiy?
Okay, horta madaxweynaha soo socdo wuxuu noqon doonaa Daarood. Si fiicanna warkayga u dhegeyso.
Kow.
Waxyaalaha ku noqonayaan kuu sheegay. Xasan waxaa laga rabaa oo mudigal Xasan waxaa laga rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa in wadar doorasho wadar ogola dalkan ka dhacdo. Kow, inuu qanciyo saamilayda siyaasadda. Lambar labo, isteedyada inuu ku qanciyo. Siciid Cabdullaahi Deni halkaan uu fadhiyaa marka.
Daahirow, markaa igu xijiyo Maxamed Cali ka baxo.
Mudigal. Mudigal, mudigal. Saamilayda siyaasaddan halkaan ay fadhiyaan. Wixii hore la soo dhaafay waa been. Dastuurka in la ansixiyo wadar ogol uu u baahan yahay. Dastuurka marka waxaa la rabaa in saamilayda siyaasaddan lagu qanciyo, dowladdii federaalkaana lagu qanciyo, shacabkiina lagu qanciyo. Siciid marka qasab waxay noqonaysaa 3 bilood ka bacdi in Xasan go'aan qaato, uu bedelaa Xamsa, waana ka baxay.
Waaya, Xamse in la bedelo ayay Mareexaan u dhigtay iyo Bajarteenbo. Waayahay, waxaan ku xijinayaa
Ninka la yidhaha Daahir.
Ay, ballaari hadda.
Sanjabiil, sanjabiil.
Ah, Sinjibiil iga horreysay horta, Sinjibiil sii daa, sii daa Ugaas.
War horta waa idin salaamayaa. Daahirow, marmarka qaar inaad panelkan oo kala qabatana dee suxufinimadaadii iyo siyaasadnimadaadii bay soo celinaysaa. Horta waad ku mahadsan tahay. Horta meeshani issue waaweyn baa yaalla oo ka ballaadhan middan qabiilka ee inta badan measurementiga ay ku sameeyaan dadka Soomaalidu. Meeshan waxaa yaalla dowlad sharci ah oo permanently ah oo dhinaca ku wadata dastuurku meelgaadha. Ma dhacda adduunka inta badan. Waa waxaan lagu wada soconin oo adduunka aan ka dhicin. 12 sano baa laga hadlayey in dastuurkan wax bedel isbeddel lagu samayn karo ama amendment lagu samayn karo. Waxaana soo maray ugu yaraan saddex afar madaxweyne buu dastuurkani soo maray oo waxba ka qaban waaye. Laakiin maanta waxaa jira commitment nin ku dhiiraday inuu geliyo early stage. Weliba u fiirso arrimaha issuega ee tacklinka adag, qofku waa inuu ka hadlaa wakti hore. Haddii kale markay doorashadu soo dhowaato dee qofkaasi waxaa la odhan karaa shaatigiisuu tolanayaa, isagaa dana leh. Laakiin hadda inaad ka hadasho adigoo muddo 3 sanaa kuu dhiman tahay inaad wax saxa oo ummadda lafdhabar oo aad ka hadasho waa muhiim. Waxa muhiimkaa marka waxaa weeye, Garowe looma tegin dastuur iyo waddankan in wax laga qabto. Waxaa isugu tegey shakhsiyaad ummadda Soomaaliyeed ay soo tijaabiyeen. Waa la soo tijaabiyey Farmaajo, Sheekh Shariif waa la soo tijaabiyey, Deni wuu ka labadoodaba wuu ka sumcad fiicnaa marka laga hadlayo political futureka u muuqda ummadda Soomaaliyeed marka xaqiiqda laga hadlayo, sababtoo ah boogo balballaadhan oo waaweyn oon la dhayi karin kuma olo. Farmaajo markii loo ego, boogo uunan ka survival garayn karin noloshiisa inta ka dhiman oo uunan saaxada ummadda Soomaaliyeed ku soo noqonaynin baa ku yaalla oo aan laga tirtiri karin.
Qodobay, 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 shanta qodob waaweyn sheeg.
Waa ku soo wadaa. Waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda suu u dhaawacay dadkii uu ku weerarayey inay hadlaan uu u diidanaa. Ikraan baa ka mid ah. Midda ugu weyn muwaadinkii Soomaaliyeed oo uu dhiibay baa ka mid ah. So and so and so.
Iyo cunaqabatayntii oo Jubbaland la saaray.
Ha, cunaqabatayntii iyo la
iyo saraakiisha koobaha lagu duugay.
Ha, marka waxyaabo badan isagu wax uuna ka soo kabsami karin baa hor yaalla oo meeshaa saaran. In marka ummadda Soomaaliyeed waxbaa muhiima inay fahanto, war dastuurkan in la dhaqaajiyo waxaa ku xidhan investmentigeenna, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Maanta 12 block baa diyaara oo in la qodo oo shidaalkii un laga soo saaro. Waxaa afar block oo ka mida Hobyo iyo agagaarkeeday ku taallaa, laba saddex block oo ka mida Jubbaland bay ku taallaa, inta kale waxay ku yaallaan South West. Waxaasi marka waxay u baahan yihiin waddanka inuu bangiyo waaweyn imaan karaan, waxyaabo badan in la qaban karo. In ku meelgaadhkan dastuurka laga waxeeyo waa mid meesha taalla oo muhiima. Xamsaa timid iyo Xasan waxay dadka bareen in la wada shaqayn karo. Xamse hal arrin baa loo igmaday: nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo, uu matelo. For God sickness, maanta hooyada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta ayaa dareemi karta wuxuu soo koriyey, wuxuu soo kordhiyey, inay nabad ku tagto, yaanyadeeda ku soo gadato, nabadna ku soo adeegato. Waa 4 million people baa ka mahadnaqaya inuu taa sameeyo. Oo muu soo shaqo tegin Muqdisho oo ma aaminsana Muqdisho u shaqo tag, siyaasiyan ku samee, burburi guryahooda ugu dhac, Cabdi Qaybdiid weerar, Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar. No. Waxaana midda kale Xasan iyo Xamse ay ku guulaysteen Farmaajo inayna magac u samaynin. Arrintaa waan kala hadalnay, waanan ku soo dhoweynay. Tusaalahaan, seebuu magaca ku heli lahaa? In markuu Muqdisho yimid la weeraro, loo diido inuu si xora u socdo, in loo diido inuu diyaaradda raaco. Wuxuu samayn jiray haddii lala sameeyo sumcad ballaadhan ayuu ka dhex heli lahaa ummadda. Laakiin way fahmeen, way garteen, halkaasuu iska joogaa, online buu iska soo fadhiisanayaa, wuu iska waxaynayaa, a normal citizen. Laakiin fursaddaa isagu muu bixin jirin. Sheekh Shariif waa nin wakhti adag ku soo shaqeeyey, lama diidana, but is a right guy, is not a right guy. Ma aha nin Wakhtigan adag ka saari kara ummadda. Xasan wuxuu fahamsan yahay haddii la soo geliyo systemka nin uunan ku kalsoonayn, waxaa dhib ku ahaan doonta inuu fuliyo mabaadi'da aasaasiga ee weyn ee meeshan yaalla. Laba arrinna inaan.